Xuutiyiinta Yemen Cabdimaalik Al Xuuti ayaa sheegay in Yemen aysan gacmaha kala laaban doonin haddii Israa'iil ay saldhig ama joogitaan militari ka samaysato Somaliland. Khudbad uu jeediyey Khamiistii ayaa Alxuuti ku sheegay inay si dhow ula socdaan waxaa ka socda Somaliland, isagoo ku eedeeyey in Israa'iil inay doonayso inay halkaasi ka samaysato saldhigii ay ka maamusho marinbiyoodka istaraatiijiga ee Gacanka Cadmeed iyo marinbiyoodka Baabal Madab. Waxa uu sheegay in ciidamadiisu ay beegsan karaan wixii joogitaan Israa'iil ah ee Somaliland haddii xaaladdu halkaasi ay gaadho, isagoo xusay in ay wadatashi la leeyihiin xulafadooda gobolka, islamarkaana Xuutiyiinta ayna ka waaban doonin inay tallaabo qaado haddii ay dhacdo xiisad cusub. Alxuuti ayaa sidoo kale xusay kooxda ee Xuutiyiinta ay xidhiidh dhow la leeyihiin Iiraan, Xisbullah iyo kooxo kale. Kooxda Xuutiyiinta ayaa tan iyo dabayaaqadii sanadkii 2023 weeraro gantaale iyo diyaaradaha aan diyaaradaha duuliyaha lahayn ah ku qaaday maraakiib ay sheegtay inay xidhiidh la leeyihiin Israa'iil, Maraykanka iyo Ingiriiska, iyadoo sheegtay inay uga jawaabayso dagaalka Qasa. Dhanka kale, warbixinta The Cradle ayaa sheegtay Israa'iil doonayso inay ballaariso saameynteeda Badda Cas iyo Baabal Mandab, iyadoo ka faa'iidaysanaysa iskaashiga kala dhexeeya Somaliland. Sidoo kale, warbixinta waxay xustay in wasiirka difaaca Israa'iil, Israa'iil Katz, uu 17-kii Juun qirtay in Israa'iil iyo Somaliland ay muddo sanada ah lahaayeen iskaashi amni oo qarsoodi ah. The Cradle ayaa intaasi ku dartay in intii uu socday booqashada madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro uu ku tegay Israa'iil horaantii bishan, ay labada dhinac ka wada hadleen suurtagalnimada in Israa'iil ay saldhig military ka samaysato Somaliland. Si kastaba ahaato, sheegashooyinka ku saabsan in ciidamo Israa'iil ah si qarsoodi ah loo geeyey Somaliland ama in heshiis rasmi ah la gaadhay oo dhinaca saldhig military ah, weli ma jiraan cadeymo madax bannaan ama xaqiijin rasmi ah oo ay soo saareen Somaliland iyo Israa'iil. Warbixintu waxay ku salaysan tahay xogta iyo sheegashooyin.
Haa, waa Xuutigii oo yidhi dhaqdhaqaaqa Israa'iil ay ka wado Baabumadabka waa la socnaa, haddii ay isku daydo inay hal askari oo Yuhuudi ay yimaado Baabumadabka in aan tallaabo ka qaadi doono, ciidankayguna ku amran yihiin inay weeraraan. Kadib markii ay sheegeen inay Israa'iil doonayso inay Baabumadabka iyo Badda Cas iyo Gacanka Cadmeedba inay iyadu gacanta ku dhigto, way ka tiraysa halkaas, taana ma aqbalanay dhahdeen. Annaga iyo asxaabteyda iyo tiimkayga iyo waxaan ku dadka asxaabteyda ah, waxaan ku waddamada asxaabteyda ahba iyo xulufadayduba diyaar baanu hayn dagaalkaa galno. Haye, waxay u egtay in dagaalkii Bariga Dhexe Geeska Afrika loo soo raray, ay noqon doono goobta lagu kala baxo, waddamo waaweyni ay isku hurdiyaan. Waxa weeye, haddii Alla ku idmaayo, waxaan leenahay Xuutiyiin, adeer, nima taqaanin. Ha gantaalo yaroo ararakibtay ayaad, adeer, waxa weeyaan aad halkan lasoo furaysanaysaana. Waxa weeyaan annaga Israa'iil baa na mooday har quwaddii adduunkaan nahay annagu haddaan nahay Somaliland. Ha, Ilaahay wuxuu ga ogyahay inaan Yemen la waayin meel ay jaani cirib dhigtay baanku. Haddaa shooladahay ka fogaan weydaan, ehlubeedka iyo saadadiiba diyaara dhufaysyada nuugu jirta. Hal gantaal hadda sorta annagu raadaaradii, ha, Allahu akbar un baan leenahay. Raadaarkayga waa Allahu akbar un. Yaa ehlubeediya alla duriyatu Sheekh Isxaaqiya qab markiiba waan qabana annagu. Miskiin miskiin dhale baat isku soo dhowaan. Xuutiyo anigu sheergaray Xuutiga, Ilaahay baa igu dhaar u sheergaray Xuutiyow. Israa'iil nimadoo shooladaha soo galo dhulkayga hal gantaala kusoo dhaco, wallahi waad ka shalnay doontaan. Wallaahi shoodhayaashaydii kalena Yaman way jooga, ha, abaanduulayaashaydii kale ayaa adeer agtiina jooga, wasaadadii ehlubeydkiia oo shaqaynka qabsanaya oo libeta oo Yaman de adeer Yaman u dhashay, ilma Sheekh Saxaaqa ayaa jooga. Adeer, bahdi naga waaweyneed ciyaar mood war meel kasta oo kula jirna miskiin miskiin ku dhalay. Adeer, cilaaqaadka Israa'iil aan yeelana haddaa shooladaheeda soo gashid, annagu ana cidda doona cilaaqaad la dhulka annagaa la dee. Ha, cidda doona cilaaqaad la yeelan kara, laakiin haddaa shooladaheeda soo gashid wax igu dhaca Xuutiyow waad ka shanlay doontaa. War share gara inaan linkii koobigana intaabta nacalaa shitaa ku marka ay daawata horta maxaa u share garay weydaan lifekayga? Aad iyo aadna way.